Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta nagu cusub, kuwa hor noola joogi jiray, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Haddii aad nagu cusub tahay hadda, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo siduu kugu soo dhaco videogeena xiga, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa cabitaan caafimaad ah oo jirka kuu dhisayo, maskaxda u roon, meel walba u fiican, insha Allah. Cabitaankeena waa arkeysiin quruxda ka muuqato, maasha Allah, ismuusa caadi ahayn waaye. Waa wax wada dabiici ah isaga dhan. Waxaan kasoo sameysanaynaa cabitaankeena alaabtan hortiina idinku diyaarsana arkeysiin. Waxay kala tahay coconut milk, caanaha oo qumbaha, sidoo kale condensed milk iyagana waa ku darsan doonaa, insha Allah. Waa caanaha macaan ama caanaha fadhiyo. Ma soo gadin hadda, sa arkeysiin kooba igu jira, anaa guriga ku samaystay. Haddii aadan horey u fiirsanin video, wuu ku jiraa channelka oo si loo sameynayo caanaha ah, oo caanaha oo fadhiyo, oo caanaha macaan eh. Waa kuwana condensed milk waaye. Hadda la sameeyey, fresh waaye, isla hadda hore ka isticmaala. Laakiin haddaa fridge gashatid, intaan wuu kasii adkaanaya, insha Allah. Hal bakeeri waaye. Caanaha kalena adiga qiyaastii bakeeri waxaa raacayo oo gasaca ku imaaday oo caanaha qumbaha ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa baraf oo gobol gobol yar ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa, insha Allah, malab. Wax sokor eh ma lagu daraayo sooma. Waa kanaas, adiga qiyaastii waa arkeysiin, qaandada waa sii dhaaftay. Dhankan iyo dhankan kasoo xisaabi, saddex camal, 3 qaando camal waaye malabka. Intaan isku soo shiidaneynaa, insha Allah. Si fiican iskugu soo shiideynaa, ilaa muddo 2 daqiiqo ah ayaan soo shiidi doonaa si ay si fiican lafaha iskaga galaan. Maasha Allah, si fiican inuu noogu soo xumbeeyo ayaan sugaynaa. Halkana asxaabi, hadda waa soo daminayaa ilaa arka soo kusoo baxay. Maasha Allah, caadi ma ahan. Soo tijaabiye, ani waa ka helay, wuu fiican yahay asxaabta. Gymka uu fiican yahay, kuwa ridayo, kuwa oo weight gainka ah, kuwa weight losska ah, maamada nuujinayso, waayeelka, caruurta. Cabitaankan intaba waa cabitaan u fiican hadaa inaa cayshid rabtid. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad iska ridid oo gym isticmaashid, sidoo kale isagana wuxuu ku soo celinayaa wixii kaa baxay oo dhididkii iyo maxaa la dhahay ii sheeg orodkii ay jirtay. Nafaqa u baahan tahay iyada xataa, soo maahan? Gymka kaliya ma ahan in bir la qaado ama la boodboodo, la ororto. Waxna waa iska yareynaysaa, waxna waa la soo celinayaa. Hadda waxaan sameyneynaa wax yar oo decoration ah. Waxaan sameyneynaa koobkii oo biyaha ku shubanaynay caanaha ayaan soo qaadaynaa, malabka inta kusoo shubay, sidaan u gelinayaa. Kadib waxaa iigu diyaarsan meeshan qumbaha shiidan. Qumbaha ayaan soo gelinaya inuu noogu soo sawiro meesha wax yarka ka rabnaa xarakaad adi wax yarko adi inuu naqshadoo yar la imaatid waaye, sabax oo si qurux badan kuugu soo baxaan, maasha Allah. Waa kana koobkii kale haddana sidaas soo yeelayaa. Maasha Allah, waa soo dhameynay hadarta, cabitaankeena diyaar waaye. Waxaa dhimanaya in lagu soo shubo koobab kale dhiman. Koobabka hadartaan oo soo decoration gareynayna, wax yar indhaha soo jiidanayo, qurux badan aan ka rabnaa si cabitaankeena wow maxaa waaye la isku dhaho. Maasha Allah, adiga caruurta u samee, xaajiga u samee, naftaada u samee, waalidka u samee, familka dhan adi asoo kala qaadin. Maasha Allah, cabitaankeena hadda weelasha kusoo shubanoonaa. Caadi maaha, macaankiis ma maleysan kartid ku dhan. Marka ugu horeysa haday tahay, waa laga yaabaa wax yarko caanaha qumbaha inaad si kale kugu soo dhadhamaan.
Saliid saliid camal usoo shiira. Haddaa idin sii sheegayo asxaabe, haddii aad jeceshahay inaan ku siiyo wax yarko qurux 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 badanna qadkay ka baxaysaaye, kistaas camal le malab kusoo yeelo. Haddaa ka heshay videoga, like dheh, comment, share. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum.